Kabiinka hortiisa, Mickey ayaa sigaar ku cabaya isagoo dhegaysanaya muusig. Marka uu earphone kiisu shaqada joojiyo, si degan ayuu u fadhiistaa oo bedelaa bateriga si uu mar kale u dhegaysto muusiga. Waxa uu sidoo kale go'aansaday in uu hubiyo gudaha qolka si saaxiibkii Ben uu si lama filaan ah ugu soo baxo, isaga oo u sheegaya inuu ordo. Koritaanka ayaa laga maqlayaa guriga. Ben waxa uu toogtay dhowr xabadood ka hor inta uusan cararin. Sidoo kale waxay soo baxday Apocalypse Zombie waxay dhacday dhowr bilood ka hor. Marka hadda Ben iyo Mickey waxay wareegayaan dhulka iyagoon maskaxda ku hayn meel ay u socdaan. Labaduba waa ciyaartoy hore oo basebalka. Ben wuxuu aad ugu fiican yahay inuu ku dilo zombieska fiidmeerta. Si kastaba ha ahaatee, Mickey weli lama qabsan dagaalka. Waxay helaan sahay mar kasta oo ay helaan oo ay ku nastaan meel kasta oo u muuqata inay badbaado tahay, iyagoo isku dayaya inay macno nololeed sameeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Mickey waxa uu xoqay qaar ka mid ah kaararka bakhtiyaa nasiibka ah oo uu ku farxo markii uu ogaaday inuu ku guulaystay $1000. Si kastaba ha noqotee, Ben wuxuu dilo farxadiisa isagoo tilmaamaya in bakhtiyaa nasiibka uusan sii jirin oo uu weydiisto inuu ciyaaro bedelka. Mickey ma ahan mid xamaasad leh, laakiin Ben wuxuu ku qanciyey isaga oo xasuusinaya inay u malaynayaan inay jecel yihiin basebal. Socdaalku wuu sii socdaa. Labada nin waxay heleen qol kale oo kaynta dhexdeeda ah. Ben ayaa marka hore gudaha galaya oo hubiya inay faaruq tahay ka hor intaysan ugu dambayntii nasan. Maadaama aysan guriga wax faa'iido leh ku jirin, Ben wuxuu go'aansaday inuu kalluumaysto si uu wax ugu qabsado casho. Mickey waxa uu sii wadaa inuu niyad jabo oo uu soo saaro dhammaan kalluunka qasacadaysan ee ay ku hayaan boorsooyinkooda. Markaa Ben wuxuu u sheegay inuu dab qabadsiiyo. Si kastaba ha ahaatee, Mickey wuxuu gashadaa sameecado gacmeedkiisa oo wuu baxayaa mar dambe. Mickey wuxuu helay meydadka dhowr zombies oo Ben kaliya uu dilay oo xanaaqay sababtoo ah wuxuu xasuustaa Ben oo sheegay in aysan jiri doonin zombies kaynta. Ben wuu saxay sababtoo ah wuxuu dhab ahaantii sheegay in ay jiri doonaan wax yar oo iyaga ka mid ah, taas oo ilaa hadda run ahayd. Dhowr mayl oo kale kadib, labada nin waxay heleen baabuur cidlo ah. Ben wuxuu furay albaabka oo zombie ayaa soo baxay si uu si degdeg ah madaxa uga toogtay. Kadib baabuurka ayuu fuulay oo uu ka nacay urxun. Nasiib wanaag, baabuurka weli wuu shaqeeyaa, sidaas darteed waxay u isticmaalaan inay sii socdaan. Hadda waxay si habsami leh ugu dhex mari karaan waddooyinka waxayna ku raaxaysan karaan aragtida, inkasta oo raadiyuhu aanu shaqayn. Galab ka mid ah, Mickey wuxuu xusuustay gabadh uu shukaansan jiray, wuxuuna ku qanciyey Ben inuu aado gurigeeda. Halka Ben uu hubinayo zombies. Mickey wuxuu dhegaystay muusigiisii hore, wuxuuna ursaday bantiyada. Waxa uu ku dhameeyey in uu saraawiishaas ka qaato cadarkeeda. Garaashka dhexdiisa, Ben wuxuu ka helay qalab faa'iido leh iyo labo geesyo hadallo ah. Mickey sidoo kale wuxuu helaa cadayga, waxayna ugu dambayntii nadiifin karaan ilkahooda. Muddo dheer kadib, Ben wuxuu wax ka bedelaa kursiga dambe ee baabuurka, wuxuuna abuuraa meel bannaan oo ay ka buuxiyaan goyaal iyo barkimo. Mickey wuxuu rabaa inuu gurigan joogo, laakiin Ben wuu diiday. Markaa muran baa ka dhashay. Ben waxa uu xasuusiyey Mickey in ay guri ku dhigan yihiin muddo 3 bilood ah oo ay ka dhammaadeen cuntadii, sidaas darteedna ay ku qasbanaadeen in ay cunaan cunnada eyda, kadibna eyga laftiisa. Qoyska Mickey ayaa dhintay bilowgii tuubada Apocalypse, sababtoo ah waxay ku xayiran yihiin guri. Marka Mickey uu ku adkaysto inay joogaan, Ben wuu qaylinayaa. Socdaalkoodu wuu sii socdaa. Mickey waxa uu waqtigiisa intiisa badan ku qaataa sameecadihiisa isku dayga inuu ka baxsado xaqiiqada. Markay helaan beer ay ka buuxaan loda, Ben wuxuu istaagaa si uu u soo daayo. Waa gabdho aad u wanaagsan si ay u dhoola cadeeyaan. Waqti kadib, Ben wuxuu weydiiyey Mickey haddii uu rabo inuu ciyaaro baseball, laakiin Mickey ma maqlo isaga sababtoo ah muusiga. Ben waa uu ku qoslay isaga oo gadaal uga nixiyey, isaga oo iska dhigaya in uu yahay zombie. Mickeyna wuu soo booday. Markaa Ben waxa uu tilmaamay in telefoonada dhagaha la gashado ay isaga dili doonaan. Dabadeed Mickey wuxuu bedelaa baytariyada hadal haynta socodka oo wuxuu siinayaa Ben mid si ay u tijaabiyaan cabirkooda. Aaladuhu si fiican ayay u shaqaynayaan, oo inta ay labada nin ku kaftamayaan, waxay si lama filaan ah u soo qaateen calaamada koox kale oo badbaaday. Haweeney magaceeda la yidhaahdo Anie iyo nin la yidhaahdo Frank ayaa ka hadlay xero ay dukaamaysanayeen iyo xataa daawashada filimada. Cabsi xumo kadib, Mickey ayaa la xidhiidhay iyaga oo weydiinaya in isaga iyo Ben ay ku biiri karaan xerada. Ballanqaadka inuu si adag u shaqeeyo si uu u caawiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo sheegay in xerada aysan lahayn boosaska bannaan ee uusan isku dayin inuu helo. Frank waxa kale oo uu weydiistaa inuu ka fogaado inta jeer ee ay ku jiraan oo uu xidho. Mickey wuxuu sii waday inuu ka baryo caawimaad iyaga oo aan faa'iido lahayn. Ben uma eka mid tani dhibsatay. Mickeyna ugu dambayntii wuu soo booday. Waxa uu ku sii socdaa qaylodhaan ku saabsan xaaladda, isaga oo sheegay inuu ka daalay seexashada meelo aan kala sooc lahayn, isaga oo ugaadsanaya nolol iyo la tacaalida urxun ee Ben. Si kastaba ha ahaatee, Ben kaliya wuu qoslaa oo tilmaamaya in dadka degan xerada aysan rabin iyaga, markaa ma jirto wax faa'iido ah oo lagu daryeelayo maalmaha soo socda. Mickey wuxuu isku dayaa inuu xerada kala xiriiro raadiyaha, laakiin kama jawaabi doonaan. Ben wuu maqlay. Si gaar ah u xuso Anie oo garwaaqsatay in Mickey uu aad ugu baahi qabo shirkadda oo uu cod ku helay. Waxa uu bilaabay inuu ku majaajiloodo, isaga oo sheegay inuu u malaynayo naag soo jiidasho leh sida filimada ficilka, laakiin dhab ahaantii waxay u badan tahay inay tahay uun hag hore. Mickey wuxuu aflagaadeeyey Ben isagoo leh waa qofka kaliya ee uu yaqaan ee miisaankoodu kordho inta lagu jiro Apocalypse. Laakiin Ben ma xanaaqin oo wuxuu sheegay inuu yahay qofka kaliya ee Mickey yaqaan. Muddada kadib, labada nin waxay istaageen motel. Ben wuxuu ku sugayaa baabuurka halka Mickey uu ku adkaysanayo inuu eego qolalka. Haddii ay dhacdo kuwa badbaaday, sida Ben saadaaliyey, mid ka mid ah qolalka waxaa ka buuxa zombies, marka waa inuu u baxaa inuu la dagaalamo. Inkasta oo Mickey uu u dhuunto sidii caadiga ahayd, Mickey wuxuu kaloo ka cabanayaa isagoo leh way bixi karaan iyo in Ben uusan dilin zombie kasta. Waxay la kulmeen muran iyo Ben dares Mickey si uu ula dagaalamo zombies laftiisa, isaga oo xusuusinaya in ay dileen qoyskiisa. Maadaama Mickey uu weli cabsi qabo oo uusan dhaqaaqin, Ben waa inuu dib u qabtaa shaqada oo dhan kaynta. Ben wuxuu helay biyo dhac, wuxuuna ku qaylinayaa farxad sababtoo ah ugu dambayntii wuxuu heli karaa qubayska. Mickey wuxuu dhex seexday gaariga, waxaana si lama filaan ah u naxay zombie oo kasoo muuqday daaqada. Markii hore wuu qayliyaa caawinaad, wuxuuna qabtay socodka talkiye, isagoo rajaynaya inuu la xiriiro Ben. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ogaaday in zombiesku yahay haweeney aad u soo jiidasho leh oo ku cadaadinaysa laabteeda daaqada. Markaa Mickey wuxuu go'aansaday inuu gacantiisa ku ceebeeyo marka uu qarka u saaran yahay inuu gaaro meesha ugu sarraysa. Maskaxda zombie ayaa lagu qarxiyey xabad. Waxay soo baxday in Ben uu soo laabtay, oo markii uu arko waxa Mickey uu samaynayo, wuxuu bilaabay inuu qosliyo sidii waalan oo uu ka tago, isaga oo raba inuu saaxiibadiisa siiyo sir si uu u dhameeyo. Sida safarku sii socdo, labada nin waxay sii wadaan inay helaan guryo aan toos ahayn oo kaynta ah, laakiin had iyo jeer waa madhan.
Waa inay baabuurka tuuraan sababtoo ah wuxuu ka dhammaaday gaaska. Maalin maalmaha ka mid ah waxay heleen dhismo leh qol jiif oo aad u wanaagsan. Markaas Mickey wuxuu ku dhawaaqay inay habeenkii joogaan sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ku seexdo sariir dhab ah, jawaabna kama qaadan doono. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu furfuro si uu u ogaado in telefoonadiisa ay maqan yihiin. Mickey ayaa dibadda usoo yaacay oo wuxuu helay Ben oo falaaraha samaynaya isagoo muusig dhegaysanaya. Markii Mickey uu codsado in dib loo celiyo, Ben wuxuu diiday inuu siiyo isaga, isagoo sheegay in haddii Mickey uu rabo inuu seexdo gudaha qolka iyada oo aan fursad badan u lahayn inuu ka baxsado, markaa ma mashquuli karo. Ben wuu ka daalay inuu u dagaalamo labadoodaba, wuxuuna doonayaa Mickey inuu helo wicitaan toos ah. Mickey wuxuu usoo boodaa sidii ilmo oo kale, wuxuuna ku tuuray fallaadhaha dhulka oo mudaaharaadaya. Inta lagu jiro cashada, Ben wuxuu ku jeesjeesay Mickey wixii ku dhacay gaariga iyada oo gabadh zombie ah, laakiin Mickey waa uu iska indhatiray isaga oo aaday qolka jiifka. Waxa uu mar kale isku dayay socodka talkeeka. Waxa uu la yaabay jawaab kasta. Waxay sheegtay inay dhibaato kala kulmi doonto la sheekaysigiisa, waxayna u sharaxday in deegaanku aanu u fiicnayn sida uu u malaynayo. Mickey wuxuu ku adkaystay inuu rabo inuu aado si kastaba, maadaama ay weli ka fiicnaan lahayd seexashada geed. Waxa kale oo uu la wadaagaa in isaga iyo Ben aysan si dhab ah isu aqoon oo kaliya ay wada joogeen kooxda markii ay masiibada dhacday, oo uu u malaynayo in Mickey uu aad u dabaylo oo uu xidho. Dhanka kale, Ben wuxuu dhagaystaa muusikada iyo qoobka ciyaarka qolka fadhiga marka uu wax cabo. Isla markiiba waxa uu maqlay dhawaaqyo yaab leh oo u baxay si uu u baadho. Kadib markii uu daryeelay arrinta, wuxuu helay Mickey oo weli hurda sida ilmo yar. Ben aad buu u daalan yahay, isaga oo aan dan ka lahayn khatarta ay si joogto ah u yihiin, oo uu go'aansaday inuu ciyaaro. Wuxuu ka tagay fiidmeerta sariirta wuxuuna aadayaa kaynta halkaas oo uu ku eegayo zombies. Hore ayuu u qabsaday. Ben wuxuu zombieka u jiiday qolka Mickey, wuxuuna ku qayliyey si uu u toosiyo ka hor inta uusan albaabka xirin. Mickey wuxuu si baan ugu qayliyey caawimaad, laakiin Ben wuxuu u sheegay inuu barto inuu naftiisa difaaco halgan badan kadib. Mickey wuxuu ugu dambeyntii ku dilay zombiega fiidmeerta. Ben ayaa albaabka ka furay oo ku faanaya isaga, laakiin Eri si cadho leh ayuu saaxiibkii ugu booday oo dhowr jeer feedhay ka hor inta aanu tegin. Kaynta dhexdeeda, Ben wuxuu ogaaday in Mickey uu burburay. Mickey wuxuu u sheegay wax ku saabsan wada sheekaysigiisa Anye iyo Ben wuxuu dib ugu soo celiyey guriga kadib markay maydhaan. Ben wuxuu isku dayaa inuu ku farxiyo Mickey oo leh basebal iyo codod qosol leh. Waxa uu sidoo kale xasuusinayaa in Anye ay ahayd kaliya cod ku saabsan raadiyaha. Wixii markaas ka dambeeya, Mickey waxa uu bilaabay inuu fiiro gaar ah u yeesho oo uu caawiyo agagaarka. Waxa uu aadaa kalluumaysi mana dhagaysto muusig marar badan, si isaga iyo Ben ay u sheekaystaan. Markay helaan beergeed, waxay cunaan tufaax badan oo ay la ciyaaraan kubadda kolayga. Ugu dambayntii waxay heleen laba baabuur, markaa waxay isku dayeen inay gaaska ka qaadaan mid ka mid ah kuwa kale. Mickey wuxuu ogaaday in matoorku uu kulul yahay, taasoo la micno ah in darawaladu ay weli ag joogaan. Ben wuu qayliyey hello, laakiin qofna kama jawaabo. Marka wuxuu go'aansaday inuu gaaska qaato si kastaba. Si lama filaan ah, Jerry ayaa gadaal uga yaabay Mickey oo uu ku qabsaday mindi markii uu weydiistay furaha gaariga, isagoo sheegay inuu u baahan yahay inuu aado Arizona. Ben wuxuu soo saaray qorigiisii oo wuxuu sharaxay inuusan haysan furayaasha. Sidoo kale ma rumaysna in Jerry uu dhaawici doono Mickey. Waxa uu tilmaamay in ay u badan tahay in aanay waxba ka jirin Arizona, Jerryna ma haysto sabab uu tan u sameeyo. Jerry waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo koox dad ah oo ka dhigay inuu ka shaqeeyo xilliga jilaalka, iyaga oo u ballan qaaday qori, gaas iyo cunto inuu guga guriga aadi doono, laakiin ma ay fulin ballankoodii. Wuu diiday inuu sharaxo cidda ay yihiin, inkastoo markii Jerry uu u hanjabay Mickey mar kale, Ben wuxuu dhigay qoriga oo u sheegay in furayaashu ay ku jiraan baabuurka. Jerry wuu sii daayay Mickey oo wuxuu fuulay gaariga kaliya Ben si uu u muujiyo in furayaashu ay jeebkiisa ku jiraan. Xanaaqsan, Jerry wuu caayay oo isku dayay inuu cararo, laakiin Ben wuu raacay oo toogtay. Mickey wuxuu ugu yeeray Ben inuu dilo bini'aadamka caadiga ah. Ben wuxuu sheeganayaa isdifaacid, sidaas darteed muran ayaa yimid. Isla markaas baabuur kale ayaa yimid oo Ben ayaa mar kale soo saaray qorigiisa. Cod dumar ah ayaa sharaxay. Kaliya waxay u timid baabuurkeedii kale, qof walbana wuu aqbalay inuu u dhaqmo. Haweeneyda iyo ilaaladeeda ayaa bilaabay buuxinta taangiga gaariga ee laga tagay, iyagoo su'aalo ka weydiinaya Jerry. Ben wuxuu u sheegay wixii dhacay, naagtuna waxay sheegtay inay sameeyeen wax sax ah sababtoo ah Jerry wuxuu ahaa tuug. Marka shisheeyuhu ay ku dhow yihiin inay baxaan, Mickey ayaa ugu dambayntii gartay codka, wuxuuna ogaaday in tani ay tahay Anye. Waxay kaga jawaabtay in ay Ben lugta ka toogto oo ay ku canaananayso Mickey in aanu arrinta u ogolaan. Furayaashii Ben ayay qaadatay oo garoonka dhexdiisa ku tuurtay si aanay u raaci karin, waxayna tidhi hadday mar kale aragto way dili doontaa labadoodaba. Kadib markii Anye iyo ilaaladeeda ay baxeen, Mickey waxay raadisaa furayaasha wax faa'iido la'aan ah. Ben ma caawin karo sababtoo ah lugtiisa dhaawacantay oo u sheegay inuu nasto. Hadda maadaama ay habeen badhkii madoobaatay, wiilashii waxaa ku toosay qaylo yaab leh. Waxay shidaan nalka oo ay ogaadaan xasad badan oo zombies ah oo ku soo wajahan baabuurkooda. Mickey wuxuu rabaa inuu cararo oo uu gaariga ka tago, laakiin Ben ma dhaqaaqi karo lugihiisa dartiis. Sidaas darteed Mickey wuxuu ku qasban yahay inuu dib u laabto. Subaxdii xigtay, nimankii weli waxay ku xayiran yihiin baabuurka sababtoo ah zombies ayaa ku hareeraysan. Mickey wuxuu isku dayaa inuu la qabsado dhegaysiga muusikada, laakiin kuma filna inuu daboolo buuqa. Ben waxa uu furay saqafka cadceedda oo uu ku rido qorigiisa, laakiin ma dili karo zombies ku filan si uu u cabsiiyo, oo waa inuu si degdeg ah u xidho saqafka qoraxda ka hor inta aysan makhluuqaadku soo gaarin gudaha. Kadib Mickey wuxuu ku adkaystay inay kululeeyaan baabuurka, laakiin Ben wuxuu tilmaamay inay mar hore isku dayeen oo ay ku guuldaraysteen sababtoo ah ma fududa sida filimada samee muuqaal. Muran kale ayaa bilaabmaya. Ben wuxuu ku eedeeyey Mickey xaalada tan iyo markii uu kiciyey Anye inuu toogto dhowr maalmood ayaa dhaaftay, laakiin zombiesyadu weligood ma baxaan. Sawaxankooda guuxa leh ayaa ku waalanaya labada nin, waxayna soo dhigeen goyaal ay daaqadaha ku daboolaan si ay ugu yaraan uga badbaadaan wejiyada foosha xun marka ay biyuhu ka dhamaadaan. Waxay bilaabaan inay dareeraha ka badbaadiyaan tuunahooda qasacadaysan iyagoon rajo ka qabin mustaqbalka. Waxay go'aansadeen inay sakhraansanaadaan oo ay ciyaaraan ciyaaraha waddooyinka. Ugu dambeyntii labada nin ayaa go'aansaday in tan iyo markii Mickey uu ku helay jahwareerkan, waa inuu baxo oo uu helo furayaasha, isagoo dooranaya inuu geesinimo yeesho. Hal mar Mickey wuxuu ka soo baxaa gaariga iyada oo loo marayo saqafka qoraxda, wuxuuna aadaa garoonka si uu u raadiyo furayaasha dhowrka daqiiqo ee soo socda. Ben waxba ma samayn karo, laakiin sigaar cabo oo sugo. Ugu dambeyntii wuxuu maqlay Mickey oo ku qaylinaya magaciisa. Markaa Ben wuxuu si degdeg ah u furay saqafka cadceedda saaxiibkiis. Nasiib darro, Mickey wuxuu daaha ka qaaday in la qaniinay oo labada ninba ay qabaan burbur. Mickey wuxuu qirtay inuu cabsanayo oo uu la yaabay waxa la sameeyo, laakiin Ben kaliya ayaa la soo baxay qorigiisa oo weydiistay inuu ka tago gaariga. Marka Mickey uu diido inuu dhaqaaqo sababtoo ah wuxuu rabaa fursad, Ben wuxuu toogtay si uu u dilo isaga oo ku qaylinaya murugo. Kadib Ben wuxuu fariin u dirayaa Anye isagoo ku eedeeyey dhimashada Mickey oo u ballan qaaday inuu dili doono haddii uu weligiis helo. Dhowr maalmood ayuu gaariga dhexdiisa kusii noolaadaa oo waxa Uu la yaab ku noqday sidii uu 3 bilood guri ugu xidhnaa oo keliya oo uu hadda gaadhi ugu dhegan yahay. Ugu dambayntii wuu ku daalay ku noolaanshaha sidan oo kale, wuxuuna go'aansaday in la joogo waqtigii uu isku dayi lahaa inuu mar kale ku noolaado dibadda. Waxa uu gashadaa telefoonada dhagaha ee Mickey oo uu waddada marayo, iyada oo xambaaro badan oo zombies ah ay raacayaan. Hubi inaad rukunto oo shido ogeysiisyada si aad u daawato fiidiyowyo badan oo sidan oo kale ah.